Xasadka waxaa lagu qeexaa markaa oo la yidhaahdaa tamani zawaalu nicmati illaahi can ilghayr, qofka inuu tamaniyo oo uu jeclaado qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nimceeyey ina nimcadaba Ilaahay uu ka dulqaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka zuuliyo. Macno kalena waa lagu macneeye, macnaha ka ballaadhanoo waxaa la idhaha xasadku waa karaahatu maa ancama Allahu bihi can ilghayr wain lam yatamana zawaaluha. Xasadka waxaa loo yaqaanaa qofka inuu karahsado, uu dhibsado nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka kale Ilaahay jala wacala uu ku manaystay oo Ilaahay jala wacala uu ku galadaystay. Marka xadiidkii saxiixa ahaa ee Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaaday ee markaa ku sugnaa saxiix alimaam Muslim calayhi raxmat ullah, xadiidkana waxaa soo warinaya Abi Hurayra. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyay: laa taxaasaduu, barhkiin barhka kale yaanu xaasidin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay qofka xaasidkaa shartiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo. Wa min shari xaasidin idaa xasad, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Qofka xaasidkana musiibadaa ku dhacday iyo xanuunkaa qaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga wada daweeye. Waxa weeye waa qof mucaarid ku ah qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qeybiyey. Walidalik alimaamu Shaafici raximahu llah ayaa gabi tiriyey, markaasuu yihi: alaa qul liman kana lii xaasida, atadri calaa man asa'ta aladab, asa'ta cala Allahi fi ficlihi liannaka lam tarda lii maa wahab. War hooyay buu lehay, u sheega oo gaadhsiiya qofka aniga iyo xaasidaya cidda edebdarada uu la yimid ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaadiirta uu qeybiyey raale kumuu noqon iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala aniga ii hebeeyey.